Kursi laysku haysta nagama dhexeeyo, kursiga waan dhamaanaya, cidda raba ha ku fadhiisato, laakiin waxaa naga dhexeeya waa diin iyo isku afgafin. Inaan tvda soo fadhiisano, nin kala caaynayo, nin kale wax caaynayo, qulubta dadka isnacsiinayo, khatar baa wadanka ay khatar ku jiro. Maxaa yeele dadka oo wajaahada ahaa, dadka markay tala ay dhiibaan, haddii weer lagu soo qaadayo oo laleeyahay war hala caflagaadiyo, hala caayo, dantaasoo wataa qabiil hebel oo qabiilkiisuu taageer haddii la dhahayo, subxana Allah, yaa li diinta lagu aaminaya? Marka haddii ninka sheekha la yidhi qabiilkiisuu taageeraya, maaha inaa beri la yahay, ma dhahayo beriyaa la yahay, laakiin cala alaqal waxaa arrimaha socdo Soomaaliya waxaan qabaa meel khatari maraysa Soomaaliya, oo xataa waxaa la isku diidan yahay naseexadii la isku diidan yahay, oo ninka markuu qof naseexeeyo waa la cambaaraynaya. Macnaha waxaa la rabaa inuu aamuso, dadkan inay ka aamusaan. Dadka gaaladan waa sidooda, dhaqankooda waa fariq tasud way, qaybi dadka kabacdi xukumi kartaa. Haddaan anaga ul diirkeeda nahay, walidalika Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiica. Bacd mufasiriin xablillahi waxay ku tilmaameen xabliga Ilahay subxaana wa tacaala, waxaa lagu tilmaamay in Qur-aanka Ilahay la wada qabsado. Mufasiriin inta badan ay yidhahaan, qaar waxay ku leeyihin maya, waxa weeye ulfada laftigeed qaar a ku fasiray. Maxaa yeelay haddii aad kala tagsan tahay, Ilahi subxana wa taala fatafshaluu watadhab riixukum, aayaduu ku caddeeyey, aayad nas wey. Hadday ummad muslim ay kala tagto oo la kala qoqobo oo kursigii isku dagaalaan oo ninba ninka qabiilka kale ninka kale dhegta wax ugu sheego, gaalka kanuu dhegta wax ugu sheegaya, kanna wuxuu ugu sheegayaa, maanta dhan dawaama lagama baxaayo. Ummaddini hadda waxay keentaba haddii la naseexay xataa waxay ku leeyihiin naseexada ma maqnaayo. Sidii reer Bini Israa'iil ambiyada dadka loo dirayay, dhinacan waxaa ka shabahnaa, waxaad leedahay ummadda reer Bini Israa'iil xadadka ku dhacay. Maxaa yeelay guryaha iska saareen reer bini, wamaa lana alaa nuqaatil waqad ukhrijna min diyaarina, soo maha? Hadda dad badana guryahooda laga soo saartay. Sifaadkaasna waa leenahay, waxaan ka leenahay Somalida haddaa isdaba qabanin, war aakhiradeena khatar ku jirto. Kursigan dhib ma laha cidda ku fadhiisata, laakiin annaga yaa isku xadgudbin, war ayaa cirdigeena iyo sharafteena isku dhex xadgudbin.